Waayahay, ka daro dibidhal Israa'iil oo qorsheynayso. Waa maanta jaraa'idkan maanta uu qoray. Israa'iila waxay taagan tahay qoladii Xuutiyiinta aheedaa dagaalka soo geli rabay, sidaas awgeed saldhigaa u baahanahay Somaliland, dhul Berbere u dhow aan saldhig ka dhisanayo. Waxaa jaraa'idku soo xigtay mas-uuliyiin Somaliland iyo mas-uuliyiin Israa'iil, tan oo ka dhigi doonto waa dhulka Soomaaliyeedee in si toos ah dagaalkii Bariga Dhexe ka socday aan dalaq u dhex dhahno, anagoo socono, indhihii naga xiran yihiin dalaq.
Warkan ama xogtan waa xog deg deg ah oo maanta soo baxday, waxaana qoraya jaraa'idada caalamka, iyaga oo markaasi soo xiganaya mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarsareysa, weliba si lamid a mas-uuliyiin Israa'iili ah, mas-uuliyiin Yuhuud ah. Sheekada marka hadday kasii dartay, ka daroo dibi dhal magaala xeebeedka Berbera saldhig deg deg ah ay uga baahan tahay Israa'iil, maadaama dagaalka Bariga Dhexe Xuutiyiinta Yemen ay kusoo biirayaan. Shalay waxaan halkan idinkula wadaagay muuqaalo aan oga hadlayay in dagaalka ay markaasi kusoo biireen Xuutiyiinta. Hadda marka xogtan waa ama warkan waa war deg deg ah oo hadda soo baxaya. Israa'iil Berbera waxay oga baahan tahay talis ama saldhig military oo deg deg ah. Marka "A beach in Berbera" ayay leeyihiin qoraalada jaraa-idada soo baxaya oo markaasi Horn of Africa, Red Sea-ga, Badda Cas, Israa'iil saldhigaasi ay uga baahan tahay si ay markaasi halkaasi uga weerarto Xuutiyiinta oo markaasi kusoo biiraya dagaalka. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka. Bal marka hore like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtina si saaxiibayaal muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Xogtan waa xog update ah oo hadda un soo baxday, isla maanta ay soo baxday oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 11-ka bisha Maarso sanadda 2026-ka. Bal marka hore soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe, maadaama uu cuslaanayo. Israa'iil waxay leedahay dagaalka waxaa kusoo biiraya Xuutiyiinta Yemen, maadaama Xuutiyiinta ay kusoo biirayaan Berbera, saldhigayn aynu markaasi oga baahannahay. Mas-uuliyiinta reer Somaliland weliba mas-uuliyiin ka socda Israa'iil ayaa arrinkan ka wada hadlay, sida jaraa-idada ay markaasi qorayaan. Xogo dhammaystiran weliba xogta aynu ka hayno ama xogta jaraa-idadan ay qorayaan ayaan rabaa in aan halka idinkula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxayna ka ognahay haddii arrinkan ay Somaliland ku dhaqaaqdo, Berberana lasoo dego, Israa'iilna ay soo degto, maxaa xigi kara oo dhici kara? Somaliland maxaa ku dhici kara? Ma gantaaladii reer Somaliland ay ka cabanayeen ee ay lahaayeen "War Somaliland hanugu soo jeedinna gantaalada ee Iiraan ay soo tuurayso" miyaa dhawoobi doonaa? Hargeysa ma waxay isku bedeli doontaa goobo ay Iiraan gantaalo ay markaasi roobta ay oga dhigto, sida hadda wadamadan Khaliijkaba ay markaasi ku sameynayso? Xogo dheeraad ah aynu markaasi eegi doonaa. Soo dhawaada marka hore. Bal saaxiibayaal, maxaynu ka ognahay iyadoo hadda ay isa soo tarayaan xogaha sheegaya in Iiraan ay weeraro deg deg ay kusoo qaadi karto Somaliland, Hargeysa iyo Berbera, weliba dhulkan Iiraan ay markaasi bartilmaameed ay u noqon karaan oo xilli walbo ama waqti kasta ay gantaalo ay markaasi kusoo tuuri kartaa? Saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinaya. Xogahaasi oo dhan oo hadda soo baxaya jaraa-idada caalamkana ay qorayaan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa waxaynu ka ognahay Xuutiyiinta Yemen, maxay weeraro ay qaadi karaan haddii Israa'iil ay halkan soo degto Berbera, iyagoo si hoose ula socda xogtan, Iiraanna taageeraya. Ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waayahay, ka daro dibidhal Israa'iil oo qorsheynayso. Waa maanta jaraa'idkan maanta uu qoray. Israa'iila waxay taagan tahay qoladii Xuutiyiinta aheedaa dagaalka soo geli rabay, sidaas awgeed saldhigaa u baahanahay Somaliland, dhul Berbere u dhow aan saldhig ka dhisanayo. Waxaa jaraa'idku soo xigtay mas-uuliyiin Somaliland iyo mas-uuliyiin Israa'iil, tan oo ka dhigi doonto waa dhulka Soomaaliyeedee in si toos ah dagaalkii Bariga Dhexe ka socday aan dalaq u dhex dhahno, anagoo socono, indhihii naga xiran yihiin dalaq. Waayahay, saldhigan kuwii hore waa ka duwan yahay. Sheekadan sheeko cusub waay, maanta soo shaacbaxday. Bloombergna waa taqaanaa, waa jaraa'id weyn.
Israa'iil marka waxay leedahay, maadaama hadda laba furun ay ku furantay oo Iiraan ay soo kicisay cid alaaliya ciddii ayada gacansaar ay la lahayd, Xisbullah dagaalku waa soo gashay, sidaa ogtihiin. Xisbullahida Lubnaan dagaalka toosa u gashay, daqiiqad walba jugta la iska gediyaa. Israa'iilna waxaa kusoo dhaco gantaalo madaxaada ka weyn. Ayadana waxbay dudumisaa ilaa Beyruut, dhulka lala simay aagaas waqooyi. Iiraan juc waa la siin la'yahay. Maraykankii Israa'iil iskugu tegay ilaa hadda sheekada maanta oo ah maalinkii 12aad ee dagaalka, juc waa la siin la'yahay ciddii ayada ahayd oo gantaaladii iyo droniskii iyo waa tii Khaliijka ee baaba ka dhigtay. Waxaa la leeyahay marka maqaalku wuxuu leeyahay Xuutiyiinta dagaalka soo geli rabo. Israa'iil ayaa waxay dareemaysaa in Xuutiyiinta dagaalka ee dalaq soo dhihi rabaan. Marka si Xuutiyiinta loola dagaalamo waa in albaabkooda lasoo istaago. Sidaas aageed dhulka Berbera, dhulka Berbera dhul u dhow, ma aha Berbera laftirkeeda, waxaa lagu qiyaasa ilaa 100 kilomitr aagaas ayay soo degaysaa Israa'iil, saldhigay ka dhisanaysaa, taas oo ka dhigayso waa Soomaalide inaa si toos ah dagaalkii Bariga Dhexe qacdii iyo qucda socotay inaa ciyaaryahano ka noqonay aan ku dhex jirno garoonka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Allow namooti, allow namooti. Waayahay, sheekadaasoo soo korortay iyo Xuutiyiinta oo gantaaladooda saan noo soo aadin doono sida muuqato. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo adduunkan mucjiso socota ujeednaa maantadan oo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan 12 uu yahay. Maantadan safiirka Spain, dowladda Spain waxay gebi ahaanba u jartay xiriirka dowladda Israa'iil. Safiirkii Spain u fadhiyay Israa'iil ayay kala soo baxday. Spain la soo baxayso oo waxay tiri: "Khalaas, Israa'iilay, gardaradaada lalama joogi karo." Sidaas awgeed waa Spain oo dal aan Muslin ahayn aa ogtihiin ah xiriirka u jaray Israa'iil gebi ahaanba.
Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay usoo hanjabeen Somaliland. Waxay sheegeen in bartilmaameed dhab uu u yahay joogitaan kasta oo ay Isra ku yeelato koofiyarta Somaliland. Waa kan hogaamiyaha kooxda khudbadan shalay ay u jeediyey, waa Cabdimalik Al Xuuti, waa hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in kooxdiisu ay dhab ka tahay, maaha kaftan, joogitaan kasta Isra ay ku yeelato Somaliland inuu yahay bartilmaameed dhab ah. Xataa Somaliland madhin, wuxuu yidhi gobolka gooni goosadka. Khudbadan telefishinkooda laga sii daayay xilli ay ku jireen xuska sanad guridii kasoo wareegay dilka aasaasaha kooxdooda Xuseen Badrudiin Al Xuuti. Wuxuu sheegay in Israa'iil halkaasi ay ka go-an tahay inay saldhigyo ka sameysto, soo degto. Waxa usoo socotana uu sheegay inay tahay Yeman, Iiraan iyo wadamada Muslimiinta, Badda Cas, Baabalmandab, marinka muhiimka inay degto. Marka hadalkiis waxa waaye: waan ognahay inay anaga noo soo socdaan, annagana iyagu waxay noo yihiin bartilmaameed. Marka reer Somaliland, arrinka waa arrinkii la idinkaga digayay oo dad fara badan oo aqoon-yahan ah wax ku oola idin sheegayeen. Xuutiyiintana beebeen kuma hanjabaan, hanjabaadooda ficilaa la xiriirta, waana xaqiiq. Waxay Badda Cas ka dhigeen iyo waxay Israa'iil ku dhigeen al ogaa. Waxay dhaheen hadday Israa'iil joojin weyso gumaadka ay ka wado Gaza, annagu waa bartilmaameysan doonaa. Yuhuudda kaftanay u arkayeen, laakiin gantaale laga tuuray Yeman ayaa waxay ku dhaceen dekadahooda iyo elbooradooda. Haddana waxay ku hanjabeen in yacni Badda Cas ay mamnuuc ka tahay inuu soo maro markab Israa'iil u socdo iyo mid ka imaanaya dekadaheeda. Waa la iska indhitiray. Meeqa markaba Badda Cas lagu gubay? Maraykanka usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray. Kadibna heshiisuu la galay. Ingiriiska usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray. Ay u hanjabeen, wayna ku dhufteen gantaalada. Marka dambe heshiisa la galeen, annaga uma socon. Qaarna way ka wareegsadeen. Marka hadda hanjabaadu waa soo bilaabatay, waxaa ku xiga ficil, waana wixii la idinkaga digaya. Marka idinkana waxaa idinka dhumi kaliya ictiraaf, ictiraaf bes. Hadda ictiraaf heshiin oo dalkiina u burbur iyo meel lagu dagaal ay noqoto, ictiraaf muxuu idin taraya? Hadda dal nabad oo ammaan oo idinka aad leediina haysatiin, yaa dhul oo amni ah ku haysatiin. Marka dagaal aydan idinka leen waxaa usoo jeedinayseen. Marka hadda waa markii labaad ay hanjabayso Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan waxa ka socda Somaliland.
Waxaanu leenahay Xuutiyiinta: yaa ahla alxuuti, yaa ahla alcarab, yaa ahla alxuuti, yaa ahla alcarab, inahaa Somaliland mandiqatun wa Israa'iilun wa ikhwaatun. Waa isla dhasheen macnaha. U sheega ha duqeeyaan, ha rakibtaan sawaariikhun bimawjuudun wa arkiibiyo wa madfac Wadaroon وفي منطقة Somaliland ku weerara meeshaas. Mar kale Isaaqu lafa jawaan ha ku qaataan. Saasaanu leenahay, saasaanu leenahay annagu, saasaanu leenahay. Mar kale waa inay waxa weeye ay jawaano qaataan oo diyaarado maahee Xuutiyiinta daruun ay soo rideen haddana la saaro Burco iyo meelahaas. Maalin kasta diyaarad miyaa la saarayaa meesha? Bal waxaasaa lagu jiraa bir taasi nolol ma.
Waayahay, bahasha hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Waxaa iminka bilowday kulankii u dhexeeyey Trump iyo ninka la yihahdo Netanyahu. Waqti xaadirkan ayuu furmay. Update fara badan ayaa soo shaacbixi doona dabcan markii odayaasha hadalkooda ay wadahadalkooda ama kulankooda albaabada u xiliyan u dhamaado, saxaafadday soo hor istaagi doonaan. Dabcan su-aalaha ugu waaweyn ee la weydiin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo aqoonsiga iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrinaa soo korortay shalay ama xalay, sidaa wada maqlayseen. Ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta wuu hadlay, wuxuu yidhi bartilmaameed ayay noo tahay Israa'iil haddii cagta ay soo dhigto gudaha dhulka Somaliland. Waxaan rabaa marka sheekada meesha joogto inaan idin xasuusiyo Boosaaso iyo Berbera. Fiiriya, Boosaaso iyo Berbera masaafo ahaan waxaa ka dhow meesha Xuutiyiinta ay haystaan iyo Berbera. Yacni Xuutiyiinta dhulka ay fadhiyaan ee Yemen iyo Berbera bad yaraa udhexayso, baddaan aa wada taqaanaan. Marka masaafo ahaan aad iyo aad ay isugu dhow yihiin dhulka Somaliland hadda ay ku fadhiso iyo sidoo kale dhulka Xuutiyiinta ay ku fadhiyaan. Ninka odagaa marka xalay u hadlay, Xuutiga kii ugu sarreeyey, wuxuu yidhi cid naga hor istaagayso haba yaraatee ma jirto, gantaalada la dhici doona. Sidoo kale maxaa ka jiro wararka sawiradan aa ujeedaan? Sawiradan waxaa soo bandhigay satarlaado Iiraan iyo Shiinaha ah ay leeyihiin oo ay leeyihiinba waa saldhig military oo Israa'iil eeba kasii samaysanayso dhulkan Somaliland. Sawiradan aa ujeedaana marka lasoo bandhigay, hadday run yihiin, hadday gantaalada Xuutiyiinta dhankaanay soo aadeen dhulka Somaliland, maadaama Xuutiyiinta ay dhaheen anaga haddii aan aragno hal boot ama hal kab oo Israa'iil ay leedahay dhulka sidee soo gasho, gantaaladaa soo tuureena. Haddaa isweydiinayso gantaalo noocee ama hub noocee ayay haystaan Xuutiyiinta, Xuutiyiinta hubka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan, waxaan rabaa intaas in ay fahantaan. Africa dhan ciidamadooda ku ugu khatarsan, Kenyaanka isku soo dir, Nigerianka hadhihin, South Africanka, Xuutiyiinta ka tababar fiican kana hub fiican. Gantaalo waa aragteen Xuutiyiinta Yemen intay ka tuuraan ayaa Sacuudi intay dul maraan, dalal fara badan ay dul maraan ay ku dul dhacayeen Israa'iil, sidaa wada xasuusataan bishii September, June, July, October, adiga 6 bil dadka socda laga qaadi waayay. Marka inta aan hadda soo akhriyey gabagabadeeda waxay tahay dagaalaa soo socda, sida wada ogtihiin. Hadda labada qodob ugu waaweyn oo Netanyahu iyo Trump ay ka wada doodayaan waxay tahay Netanyahu oo duco ugu yimid Trump, ducadaas oo ah Iiraan dib ayay u dhisanaysaa hubkeedii nuclear, anna waa socdaa, waa gelayaa Iiraan, ee Trumpow waxaa kaa rabaa inay igu duceyso arrinkaas, macnaha taageero dhaqaale iyo military iyo waxaas. Markaas waa kulan dagaal waayo, kulan caadi iyo dhaqaale iyo wax looga doodayo ma aha meesha. Maanta wuxuu u joogaa ninka Netanyahu la yihahdo Florida u fadhiya oo Trump ula shirayaa duulaanka labaad ee rabaan inay ku qaadaan Iiraan. Iiraan sidaa ogtihiin xulufo aad iyo aad u culus ayaa samaysata. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd, Xuutiyiinta ka mid ah. Xuutiyiinta juc waa la siin waayo, kuwa kaloo dhan xoogaa military ahaan waa la wiiqay, Xamaas waa la wiiqay, Xisbullah waa la, sidaa ogtihiin, iyo kooxihii kale, laakiin Xuutiyiinta ku iri juc waa la siin waayo. Marka ninkan Netanyahu la yidhaahdo wuxuu soo bandhigayaa dagaal laba furan ah, laba furan. Meeshaas muhiim waayo. Furunta Iiraan oo u badan in lagu dagaalamaayo diyaarado iyo gantaalo iyo maraakiib iyo balaaya lagu dagaalamayo. Furunta labaad, furunta koowaad taas waayo. Furunta koowaad waa Iiraan, furunta labaad waa Yemen iyo Xuutiyiinta waay. Yemen hadda dadaan ogeyn dagaala ka socdo, koox Sacuudi ay taageerto iyo koox Imaaraadka Carabta ay wadato horta meesha isku haysto, laakiin dhulka Xuutiyiinta dhul la geli kara ma aha, aad u adigeen military ahaan. Jucna waa la siin waayo, diyaarada wax waa looga qaadi waaye, xitaa madaxdoodii ugu waaweyn oo ugu sarreysay waa la dili laayay. Marka waa dad dhulka hoostiisa qotay oo xogta ka helo, xogta iyo hubka iyo intelligence intaba ka helo, waa Iiraan iyo Shiinaha waay. Marka ninkan Netanyahu wuxuu taagan yahay haddaanan usoo dhowaanin dhul aad ugu dhow Xuutiyiinta, aanan imaanin, dadkaas see wax u kala wadaan ma garan karin, oo diyaarada inaa Israa'iil kasoo kiciyo mar walba oo dalo fara badan ay soo dulmaraan oo la duqeeyo Yemen, haddana diyaaradii iska laabtaan ma soconaysu taagaya ninkan Netanyahu. Marka wuxuu taagan yahay labadan furun, furunta Iiraan dhanka duqeynta iyo duduminta iyo ha noqoto, furunta Xuutiyiintana wuxuu rabaa In oo uu ku qabto aagaas, maraakiib ka soo baxdo Somaliland oo saas yani dhulkaas saas ugu hoobto, haddii ciidamo lugta loo baahan yahay la geliyo, wax noocaas oo kale adiga. Marka furunta Xuutiyiinta ayaa ka cuslaan doonta, kana awood kana yani xowli ahaan ka badnaan doonto arrinka dhanka Iiraaniyiinta. Waxaa soo shacbaxay 2 bil ka hor ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu aaday Israa'iil si qarsoodi ah, waxbaa lasoo kala seexday, waxaa ka mid ah dhanka militariga Xuutiyiinta. Marka hubkaana haystaan, alaabtaan ujeedtaan ayay haystaan. Sheekada marka waxay maraysaa berkamaley maraysaa kulankan maanta iyo Netanyahu qaabku su-aalaha uga jawaabo iyo in uu ilaa hadda dunidii oo dhan oo ku hoobatay oo leh waa ku qaldan tahay aqoonsiga Somaliland, iyo ninka isagoo juc dhihla juc wixii ka soo baxo iyo Trump wuxuu ka aaminsan yahay arrinkan maantay kulle kala cadaan doontaa markii saxaafadda ay la hadlaan.
Bal horta Xuuti muxuu yahay? Muxuu ku asaasmay? Muxuuse ahmiyaddiisa amaba ajandayaashiisa ama qorshayaashiisa Xuutiyiintu ay yihiin?
Runtii waa su-aal ballaaran oo aan filayo in dee buwaag laga alifi karo ama kutub laga qori karo. Xuutiyiintu, su-aalahaas hadda ad weydiiso isku xiran, Xuutiyiintu maxay yihiin haddaan dhahno, Xuutiyiintu waa jameeco ama koox asalkeeda ahaan jiray koox diimeed oo la dhihi jiray Al-Shabaab Almu'min oo Yamaniyiin ah, hadda laakiin isu bedeshay oo u diga rogatay koox hubaysan oo qeyb badan oo dalka Yamana hadda ayuu dowladka u haysata. Xuutiyiintu marka maxay ku bilowdeen? Haddaan dib ugu laabano taariikhda, horta caqiide ahaan waxay ka tirsan yihiin qola la yidhahdo Zaydiyiin. Zaydiyadu marka waa mabda shiici ah weeye, oo shiicadan Imaamiyada ama Ashiica Safawiya oo Iiraan iyo ka jirta Ciraaq iyo dowladahaas kale ka duwan oo xoogaa Suniyiinta uga soo dhow mabda ahaan. Marka waa niman Zaydiyiin ah. Zaydiyadu marka waa shiico oo moderate ah oo Sunniga u dhow, oo shiicada badanaa mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waxaa ugu waaweyn in ay aaminsan yihiin a'imma in ay wax hogaamiyaan, a'imma Cali ku abtirsada oo 12 imaam ah in ay wax hogaamiyaan, oo uu ka mid yahay nin la dhaho Almahdiyu Almuntadar, nin maqan oo Mahdi la yidhaahdo, soo degi doono, adduunkan shaqo badan ka qaban doono, imaam ah. Marka saasay aaminsan yihiin dhinaca maamulka. Waxay kaloo aaminsan yihiin saxaabadii Rasulka sal ly slam oo ay ka mid yihiin khulafaa uraashidiinta afarta ahaa in ay ahaayeen dad dunuub kalay, way lacnadaan, way maagaan, way caayaan. Labadaas waa kaga duwan yihiin nimankan Zaydiyadaha. Waa niman saxaabada aaminsan oo aan saxaabada maagin, a'imana ma aaminsana, laakiin waxay aaminsan yihiin inay iyagu yihiin dhashii Cali bn Abi Taalib. Waxaa la dhahaa Xasan ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali bay ku abtirsadaan, oo waxay dhahaan Haashimiyiin baa nahay. Marka runtii waa niman reer Yaman ah oo shimaalka ama dhinaca noordka ay degan yihiin, gobolkan Sacd la dhaho. Halkaas waa mantiqa qabaliya weeye oo qabiilooyinka Yaman qaybo ka mid aha degan. Marka madhabka Zaydiga ah baa mandiqadaas ka talin jiray muddo dheer. Isagaa dowlad ahaan jiray oo dowlad la dhihi jiray Alimaamiya ama a'imadii Yaman xukumi jiray qaybtaas. Waxay ahaan jireen niman Zaydiyiin ah muddo dheer. Xilligii isticmaarka Ingiriisku uu Yaman joogay, isticmaarka Ingiriisku waa uu qabsan waayay mandiqadaas, maadaama niman imaamiyiin ah ama Alimaamiya xukum la dhihi jiray uu jiri jiray. Koonfurta unbuu qabsaday oo Cadan iyo dhulka xagga ka xiga baa Ingiriisku joogi jiray ilaa laga soo gaaray 62-dii, markaas oo kacdoon bulsho uu ku kacay nimankii Imaamiyada. Imaam Yaxya oo ugu dambeeyey baa markaa la riday. Dowlad waxaa dhisantay waqooyiga Yaman ka samaysantay oo jamhuuriyad ah ama republic ah baa samaysantay. Iyadana dagaalo fara badan iyo qalalaase iyo kacdoomaa ku dhacay ilaa laga soo gaaray 1978-dii meelahaas, xilligaasoo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne loo doortay, isaguna uu Yaman mideeyey oo ka adkaaday qabaa'ilkii deganaa nooradka. Qabaa'ilka halkaa degan waxay tirsan jireen daa'iman, waxay tirsan jireen cuqdad iyo dhibaato bay Sunniga ka tirsan jireen, gaar ahaan dowladdii Cali Cabdalla Saalax oo 30 sano waddanka xukuntay. Dhib bay tirsan jireen. Dhibtaas waxay keentay 90-kii iyo 91-dii meelahaas inay asaasanto dhalinyaro kacdoon ah oo diidan dulmiga lagu hayo, duruufta adagoo ka jirta. Dhalinyaradaas marka waxay la baxeen Al-Shabaab Almu'min. Shabaab Almu'min baa soo socday muddo. Dowladda Yaman ba isku dhaceen 2004 meelahaas. Dagaalo baa dhacay aad loogu hoobtay oo dowladda Yaman iyo dhalinyarada dhex maray. Muddo kadib dagaaladii waa sii xogeysteen. Xilligii Rabiicul Carabi ama kacdoonkii ama gugi Carabta la dhihi jiray 2011-kii, markaas Waxay ku guuleysteen dowladdii Yaman inay qayb badan ka adkaadaan, ka qabsadaan caasimadda Sanca. Ilaa maanta iyo maalintaas ayagaa haysta waddanka qaybo badan oo ka mid ah. Waagi hore jamaacay ahaayeen iska diini ku bilaabatay oo iska ijtimaaciya, kadib waa is hubeeyeen, haddana waxay noqdeen niman hubaysan oo military ahaan xoog badan oo dowladda Yaman in badan oo ka mid ah haysta, dagaallo badan oo lagu hoobtayna ka qayb galay. Mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waa niman shiica ah, laakiin shiica moderate ah, aaminsan dowlad islaamiya in la soo celiyo, aaminsan in lala dagaalamo imberiyaaliyada iyo waxay u arkaan gaalada iyo dowladaha soo duulay in lala dagaalamo, mabaadida islaamkana la faafiyo, bulshada muslimiintana la taageero. Sidaas baa ayaga halkudhigoodu yahay.
Amni ahaan Somaliland khatar ma uga imaan kartaa dhinaca Xuuthiyiinta? Se jawaabtaada haddii ay noqoto haa, khataro noocee ah?
Khatar aadaha ku jirta, Sheekh Maxamuud, khatar aad iyo aad ah. Iiraan waxay lahayd gacmo oo bariga dhexe dhan ay ku haysatay: gacmaha Ciraaq, gacanta Suuriya, gacanta Lubnaan iyo midda Yemen. Intaasay lahayd. Kuwaan dhan waa lasoo gooyey. Halka gacana u hartay waa Xuuthiyiin. Xuuthiyiinna awoodo waxay leeyihiin istaraatiijiga oo muhiima, oo ay ugu horeyso inay Ruushka la shaqeynayaan. Waxayna siiyeen laba wax oo muhiima: drones iyo waxaa la siiyey GPS-ka, nidaam almilaaxa alcaalamiga, inay garan karaan doonta badda dhex maraysa cas meesha ay marayso iyo waqtigay marayso. Xogta noocaasa waxaa bixiya Ruushka iyo markabka ay rabaan inay weeraraan oo qabsadaan. Teknolojiyadda noocaasa ma haystaan Xuuthiyiinta, waa jabhad oo kale. Waxaa siinaya nimankan odayaasha oo China iyo Ruushka ah si ay Baabil Mandab iyo khalkhal u geliyaan, Maraykanna ay uga dhigaan kelida inay ka taabtaan si Ukraine uu uga fuqo. Marka Xuuthiyiinta hadda waxay haystaan missiles ay Iiraan ka heleen oo gaari kara 3000 ilaa 4000 oo kilomitr. Waxay awood u yeesheen intay ka tuuraan Yemen, Talaabiib oo 4000 oo kilomitr u jirta inay gaarsiiyaan saaruukh. Dowlad Carab oo haysata ma jirto. Waa missileska Iiraan ee isticmaasho wey. Waxay kaloo awood u heleen in missileskaas afar, shan, lix intay tuuraan, dronesna ku daraan, droneskaasna uu jiho wareeriyo difaacii Israa'iil, ay missileska qeybo ka mida kuba dhacaanba airportkii Ben Gurionka ugu weynaa Israa'iil. Heer Israa'iil gaartay inay diyaaradaheedii ay ka qaado airportkii, ay geyso Qubrus oo jasiiradda ahayd maalmihii dagaalka, si u fogeysato.
Marka Somaliland uga dhow halkaas maxay ku Maxay ku samayn?
600 oo mitir weeye. Waaba biyo cabaal aakihii laga tuuray wuxuu ku dhici karaa Hargeysa si easy ah. Wax difaacayana mabaleba meesha la yidhahda Hargeysa. Soomaalidii ciidankoodana waa wada naqaanaa, aake iyo waxaa noogu badan dagaalada annaga isku dirirno, standardkeena aake iyo faal buu ahaa. Missiles 4000 ordaysa iyo kuwo cyber sonic ah oo codkoodaba maqleen, waqtigu soo gaara baadan arkinba, kuwaas xaalkeedu waa xaalad kale. Marka droneskan uma babac dhigi karno, missileskoodana uma babac dhigi karno, bal waxay awood u leeyihiin inayba soo xoojiyaan ISISka dhinaca Calmiskaad naga haysta iyo Al-Shabaabka dhinaca koonfurta haysta. Haddii teknolojiyadaas ay usoo raraanna, Soomaaliya waa laisweydiin doonaa taariikhiyan. Marka intay hadda Israa'iil ka timaado Tel Abiib, Israa'iil waxa aadka u dhiba waxay ahayd in dowladihii Carabta ayadoo sanka ka xirtay oo Iiraan toos u weerartay oo nuclearkeeda dhulkala dhacday, Israa'iil oo Carab oo dhanna ay qastay, Xuuthiyiin oo Yeman fadhida inay 4000 oo kilomitir ka soo weeraraan. Markaasuu intuu waqti badan geliyey ninkii la dhihi jiray Netanyahu la dhihi jiray, buu si walba ula diriray, waxba waa ka keeni waaya. Maraykan baa galay xilligii Biden, waxaa kaloo galay xilligii madaxweyne Trump. Xataa B-2 iyo B-21 baa lagu weeraray Yeman. Marka maxay dheertaa mataqaanaa, Sheekh Maxamuud, dowladahan kaloo Carabta ah? Waa dowlad wada buuraley ah oo malaaji iyo meelo lagu dhunto leh aan lagaba dhammaanayn. Waa sida Tuurabuur oo kale. In gudaha loo dego oo ciidan gudaha u gala ma ahane, meel kor laga duqeynayo laga dhammaan kara maaha. Shacabkan Yemanna waa shacab macangiga sida Soomaalidoo kale, haddana wada hubaysan. Qadiyadoodu waa qabaa'il, waa qabaa'ilka Soomaalidoo kale waaye, oo cizo leh oo anafa leh. Ayaga iyo waxa isku dhaqama Cumaanta iyo Soomaalida oo dhan waa isku dabeecado. Niman in adeero inaad tiraad maa niman kaa haraya ma ahan. Marka Israa'iil iyo Netanyahu waxay dareemeen sankuduleyn iyo inay ka guuleysatay Xuuthiyiintii. Xataa baddi bay xireen. Marka dambena heshiis baa waxaa la galay madaxweynaha Trump oo weliba gooni ah oo aan xataa Israa'iil uusan kala tashanin. Muxuu ku yiri mataana Maraykan? Annaga aan isdeyno, haddii rabto Tel Abiib la dirir. Baddii bay faraha ka qaadeen.
Markuu yimid
Tel Abiib buu marka la diriray. Marka hadda inay Somaliland soo weeraraan waa fududa.
Inay drones nagu soo daraan way fududahay. Inay si kale noo influence gareeyaan way fududahay. Iiraan inay shaqo naga dhigato, xataa ay shiicadii soo dirto, way fududahay. Marka mar walba oo problemkaas aan soo waaridano, soo jiidano, culays bay waxay ku tahay Soomaaliya o dhan.